Dowladdaa yar ee 7da bilood jirtay ilaa 2 sannadood oo kumeel gaar bay Khaatumahay, 7 bilood iyo barh baan umaleeyaa, mise waa 8 bilood, mise waa 9 bilood ba waqooyi bari jira. Wixii loogu talagalay inay 5 sano qabato, maxaa loo siiyey madaxweynaha shanta sannadood ee optionka ah? Waxaa loo siiyey shantaas sannadood shaqo inuu qabto. 7 bilood iyo badh ama 8 bilood oo uu xukunka hayo oo cadowgii soo jireenka ahaa hab ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid dagaalba uu ku hayo, oo kii aynu siyaasadda isku haynay maanta halkan laga qirayo inay xafiis ka wada furteen Hargeysa oo uu dagaal kula jiro, oo kuwa deegaamadan u dhashay ay dagaalkaas qayb hadda ka noqdeen oo ay hadda beryahan oo dhanba bilow ahaayeen. Maamulka noocaasee intaa jiray oo 9ka bilood jiray, qofka intuu meel ka hadla la yidhaahdaa waxba muu qaban iyo dowladnimadan waxba ka aqoon. Qaar baa waxay yidhaahdaan ciidankii muu midayn, dhaqaalihii muu simin, dadki sidaa muu yeelin, halkaa sidaa muu yeelin. Su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi: hawshaad sheegtay imise sana lagu qaban karaa? Hawsha hadda aad sheegtay imise sana lagu qaban karaa? Maxaa ninkan iyo dowladdiisa loo siiyey 5 sannadood? Sanad walba inay intay hawl qabtaan doonayay inaad ku eedayso, waxay halkaa caddaynaysaa adigaagaasi inaadan dowladnimada waxba ka aqoonin. Ninkaas waa madaxweynaheennii. Waa arkayseenoo shalayto gooni goosadka, Ilaahay sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ilaaliye, Shiikh Umal baa ka hadlay oo yidhi nimankaasi iyo madaxweyne nin Soomaaliya oo magac ay ku qoran tahay, calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah wata ayaa Baytulmaqdis wuxuu ka furtay safaarad. Micnaheedu waxa weeye safaaraddaasi ama Yuhuud Israa'iil baa iskale Baytulmaqdis. Waana sax, waa clear, waa xaramka saddexaad ee Islaamka. Ninkii sidaa ahaa ee shiikhu saa u sheegay, maanta qolalka u furan ee ay goonigoosadku ku hadaaqayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha yagiibaa nin shiikh ah oo Nairobi jooga Christas Garey oo ku yidhi waa munaafiq, oo ku yidhi Qudus buu ka furtay oo diinta Islaamka ku xadgudbay. Halkaasaa la marayaa oo rag waxay difaacayaan qof Ilaahay iyo wacadkiisii iyo islaamnimadiisiiba ay maanta shaki ku jirto, oo xaramka saddexaad ee Islaamka u qiraya in Yuhuud ay furan tahay baa taageerayaal leh oo 90% dadkiisu taageeraya oo culamadiisu taageera. Maanta u dambaysana waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Sheekh Berberaawi nin la baxay yaa Sheekh Umal maanta ka laalaaday. Muxuu kaga laalaadaa? Cabdiraxmaan Ciro oo Baytulmaqdis safaarad ka furtay ayaad wax ka sheegtay. Ninkaasaa rag difaacaya. Bal kuwan 7 bilood iyo badh nin xukunka u hayay oo aan weligii iyo Allihii Somaliland shilin ka dhadhamin, oo aan weligii iyo Allahin Puntland gelin, oo anigu 2010kii baan bartay markii u horreysay halganku bilowday. Halganka Nairobi baa laga bilaabay markii Xagla Toosiyay la doonayay ina Sabri la dooranayay. Waa markii u horreysay aynu hab ciidan iyo hab foxinba aynu bilownay. Guddoomiyihii guddiga jaaliyadda maaragtay reer SSC ee East Africa u ahaa, wuxuu hormood u ahaa raggii ka shaqeeyey in halgankani Nairobi ka bilowdo ayuu hormood u ahaa. Ilaa iyo maalintaa intii aan arkay ima yaqaano runtii, annama aqaan. Inuu yaqaanana waxba ugama baahni, inaan bartana waxba uga baahni. Waa madaxweynaha ummadda dhan, madaxweynaha u ah. Magaca guud reerkana isagama sokayno. Isheedu intii ay ku dhacaysay waxaan Ilaahay la hortegayaa ninkaasi wax dantaa dalkaa iyo dadkaasi mooyaane inaanan ku arag wax uu ummaddaa kaga qaybgelayo hagardaamadeeda. Nin kasta oo kale oo ragga ninkaa hadda la challenge gareeya barbaa meele kaga taalla, ama mid yar ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama mid siyaasi ha noqdo, waa nin waxyeeladii ummadda tan ka qayb qaatay oo haddii backgroundkiisa la raaco meel wax kale ka soo gelaya. Ummaddiisi baa dooratay, shaqaa loo diray, maalinba foosta lagu soo riixayay isagii administrationkiisa, kuwii wasiiradiisa ahaa. Adduunka maan arag dowlad aan xisbiya kale lahayn oo hadda bilaabatay. Sidii hadda inantu sheegaysay, xildhibaanadii baarlamaanka Waqooyi Bari oo qaar halkaa ay taagan yihiin oo ay madaxweynihii aflagaadooyin iyo cay iyo fuustooyin kusoo riixayaan. Meelay ka dhacday dunida lama hayo. Haddii xisbiya la kala noqdo oo xisbiya la kala galo, xisbi mucaaradii dowladda waa magacaabi karaa, laakiin dowlad uguba oo iyadii weli sidii roolidii hamburgerka isa saaran.
Oo aqoonsigeedii maalin dhaweyto heshay, oo dowlad hadda bilowa ah, oo cadowgeedii hareeraha uu ka jiro, in kuwa ka tirsan administrationkii iyo institutionkii dowladdu ay ka samaysteen ay madaxweynihii aflagaadeeyaan oo ay dowladdii ay ka tirsanaayeen ay murcaaradaan, oo wax dunida iyo nidaamka iyo dowladnimada ku cusub sideedaba, waa waxaan hore loo arag sideedaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa maalin loo la yidhi guryuu ka dhistay Nairobi, xildhibaanadii halkaa ka shaqaynayaba gurya Nairobi ka dhistay. Sidaa markaad tidhaahdo, ummadda aad waxaa ka iibinaysa waa inaad caddayn halkaa screenka calankaasi saaran yahay usoo saartaa, lacagtaa oo la dhacay meeshay ka timi, meesha lagala baxay, transactionka ay martay, cidda bixisay, cidda loo gudbiyey, meesha guryaha laga dhisay. Waa inaad haysaa referencekaasoo dhan. Lacago dadka kan la siiyey meel bay ka yimaadeen, meeshaana institution baa bixiya. Institutionkii lacagtaa bixiyey ayaa marka koowaad ee u ogaada lacag uu bixiyey in la dhacay ka hadla oo sheega. Ciddii dowladdan daba socoto oo raadkeeda gaadaysa oo wixii ay ku khaldantahay raadinaysaana oo cadaawadee ay ku haysa ay dhab ka tahayna, hadday hayso referenceka noocaasa, Ilaah baan ku dhaartay inaysan hal daqiiqa qariseen. Adduunkana waxaa ugu xun eedayn ijtimaaci oo aad soo jeedisay oo aad u weyday wax caddayna, oo 5 cisho markay socoto foostadaasi ay u dhammaatay, oo iyadoo aadan waxba ka qaban oo wixii aad soo dhigtay foostadaadii la gartay ay daaqadda ka baxdo, wiiga dambana aad mid soo dhigto. Rotationkaas wuxuu noqonaya marka qofka noocaa samaynaya, dadka noocaa sameeyo, caado idinka laydinku baranayu noqonaya. Waxaasoo dhammina waxay ka imanayaan labadaas system ee hareeraha inaga xiga ee cadowga gaamuray ku ama maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ku qoslay inan baa mar dhowto wuxuu yidhi waxay xafiis ka furteen magaalada Hargeysa laga furay xafiis ay ku midoobeen labadani. Oo maxay ku midoobayaan? Xaggee isu marayaan? Maxay ka midoobayaan? Dadku wuxuu midoobaa, wuxuu isku darsadaa marka uu ama system guud ka wada tirsan yahay. Maxay isu qaban karaan? Ma qoladan annagana basaasi karta oo qoladan u gudbin karto, dabada inagaga soo dhufanayaanoo kuwan xaggan annaguna kaga dhufanaynaa? Waxba kama jiraan. Deni iyo advocateskiisa aad aragteen qiimaha ay leeyihiin, kuwa difaaca ee aad aragteen markay hadlayaan inaanay lahayn dhaqan ay siyaasad difaac ah oo nidaamkaasi geystay intay kaaga dhiciyaan, waxa ay ku hadlaan ay tahay cay ka soo horeysa oo ama adiga kugu saabsan ama faaliga ku saabsan ama shakhsiyadaada ku saabsan ama nidaamkaa ku saabsan. Puntland viruska wanigii meel saaray 7dii bilood oo u dambeysay dagaalkii ay nagula jireen ee siyaasiga iyo brobagandada ahaa. Maalintii dambeysay waa kii Deni ka hadlay ee yidhi: "Waryaara, aniga ima matashaan, dee anigu cay idinma diran, intaynu naqaanayna waa dhaaftay, waa laydinka adkaaday." Ilaa xafiisyadaa lagala socdaa TikTokan waxaan magacyada dumarka wata qaarkood iyo magacyada nambarada ah, wasiiradii iyo madaxweynayaashii maamul goboleedada iyo wasiiradii federaalka ah, nin waliba gurigiisa habeenkii markuu tago halkan u fadhiya. Dacaayadna waxaa la geliyay ah TikToka ciyaala suuq keliya jooga. Way joogaan, way ka buuxaan, dad wacanina waa ka joogaan. Nimankii howlahan wadeen halkan ay fadhiyaan, wayna dhegaysanayaan hadda, haddadan dhegaysanayaan. Maxay markay soo qaban karaan ninka Hargeysa jooga iyo ninka Garoowe jooga? Waa cadho hinaas dad wixiisii qabsaday ka dhalatay. Waa hinaas jealous baa la yidhahdaa waxaasoo kale. Waa xanuun xanuunada dadka ku dhaca ka mid a. Inaan anigu noolaado oo jiraan doonaya, laakiin haddaan ku arko adoo noolaaday oo qurux badan, dhulka ila go'aya markaad tidhaahdo. Waa xanuun xanuunada ka mid a. Allah ana daweyn karaa, waxba kama qaban karo. Ilaahay wuxuu inagu abuuray oo maamulka Waqooyi Bari dejiyey from xuduudda Doolle ilaa Ciid, ilaa iyo duleedka Badda Cas ee Laasqoray, gobolka Sanaag, dhulkaa ilaa iyo xuduudda magabartanka Garoowe, ilaa xuduudda Etoobiya Soomaaliya, dhulka intaa la eg ee xoolaha iyo beeraha Ilaahay ku manaystay, ee arkiifyadii wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii beeraha. Haddii lagu yidhahdo guddiga dhaqaalaha ee dowladda, guddiga dhaqaalahaas shanta wasiir ee guddiga dhaqaalaha ee qaranka kamida waxaa kamid a wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha, wasiirka maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Waa shantaa. Labada wasaaradooda xanaanada xoolaha iyo beeraha oo ah Soomaaliya importkeeda, ilaa dahab ma dhoofino, shidaal ma dhoofine, waxa ay dhoofiyaan oo 75% xoolaha ah, 3% dhulka reer Waqooyi Bari wuu ka mid yahay. Fishka inoo dheer, wixii horticultureka ee aan shalayta ka shekeynaya khudradda ahaabaa inoo dheer.
Aaway bugaagtiina laynaga qoray? Aaway waa banqiyaame? Aaway magaalada Laasacaano Sool Bari bay degan yihiin? Aaway dhulkooda waa qarax? Aaway dhulkooda waa dhagax? Aaway kuwii haystay cashuuraha iyagaanu siinaa ay ku nool yihiin? Aaway maxaanu u dhiman weyne? Maxaa Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo muxuu ahaa Garowe iyo inta lamidka ah maanta koobka shaaha uu $10 u yahay? Maxaa naloo weydiinaya, nalooga baryayaa inaan wadada tan furno? Aaway dadkii dhaqaalaha haystay ee lahaa waanu mudoonay? Maxay waddo kale oo cirka marta u samaysan waayeen? Maxay nooga maarmi waayeen? All that questions wax ka jawaabi kara male. Aaway lacagtii la siin jiray reer Waqooyi Bari la odhan jiray lacagteedanu siinaa ee ciyaalka yaryar ee ugxankii jabhadaha ah ee labadii jabhadood ciyaaladooda ah loogu dhigay iskuullada dadka reer Waqooyi Bari? Annagaa biila, waxay ku nool yihiin cashuurteena ku nool yihiin, innagaa wax la siinaa. Haddii cashuurtii go'day, waayaanu noolahay? Waay magaalooyinka iyaga infrastructurekooda iyo real estatekooda maanta jagada vinti beer fintiga ay u tahay over $20,000 u tahay? Why wayna loogu soo qulqulaya? Waxaasoo su'aalaa lagama jawaabi karo, waxba lagama odhan karo. Dadka waxaa ka doodaana dad aqoonteedii lamala. My conclusion haddaba iyo gabagabadeyda waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, subax walba meteorologyga magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo galbeedka bariga, sida dee meteorologyga guud, air meteorologyga la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan eegaa oo aan aqaanaa oo dad badan yaqaanaan waxyaalaha yare ee la beerto ee dhulkeena, deegaamadeenna. Dadku wax soo saarka ma jecla, in yarbaa wax beerta. Dadka wax beerta ee wax soo saarka jeclana dadka koonfurta u badan yihiin. Dadkii koonfurta ay wax beeri jirayna waa tii inta badan lagu tacadiyey. Dhulka aynu leenahay waxbeereedka ku fiican, imisa hawadii ay u baahnaayeen maalintaa laha haddii qofka biniaadamka uu ka faa'iidaysanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel wacan wacan baa dowladdeena iyo dalkeena iyo dadkeennuba marayaan. Aad iyo aad bay meel wanaagsan inoogu maraysaa. Waxaa inoo ballanaa ogolayaasha aynu kaga faa'iidaysanaynaa subax walba foostada lasoo riixo, inagoon cid caayin. Eeg, inagoon cid caayin, inagoon cid u tuubaraacin. Tuubaraac iyo cayba waxaa noqonaysaa markaynu horumarka iyo Waqooyi Bari ka sheekayna cadowgeena cay ku ah. Simbale waa inta ha cay waxaa ku ah oo cudur ku ah sharafta iyo wanaagga iyo midnimada adiga kaa muuqata. Dal walbana iyo dad walbana dadka wada lihi ma wada ilaaliyaan, ogaada. Dal walba in yaroo wadaniyiinaba ilaashata. Maraykanka baan joogaa, 300 oo milyan weeye. Dad ka badan aan ka badnayn 5,000 oo qof baa la weydiiyaa markay xaaladdu adkaato, meel adag timaado, meel underground ku jira oo iswaraysta oo la yidhaahdo khatar baynu ku sugannahay. Cid kale wax lama weydiiyo. Saasaa maamul waliba uu leeyahay dad wadaniyiina oo yar oo wanaagiisa jecel. Waddan aan lahayn dad u dhashay oo dalka wanaagiisa iyo horumarkiisa ka soo jeedaana, dal aan lahaynina ma jiro. Waa laynala qabaa. Waatu waa Iiraan oo dagaalamaysa, madaxdeedii rag dalkii iyo dadkii u dhashay ay Yuhuuddii iyo Maraykanka u tilmaamayeen. Taa horta waa inaad ogaataan. Marka waa idin salaamayaa. Golahanna aynu sheergarayno, aynu boosgarayno, aynu wax ku tarno golaha. Micnaha dacaayadaha ninka kan odayga ah ee golaha inoo furay laga fidinayo ee lagu maagayo, ee qof kasta oo bila'aadanihi positive iyo negative buu leeyahay. Waxaa u badanee ninka hagardaayimooyinka iyo dhaawaca lagu maagayo propagandadu ay kasoo gaaraysaa waa systemkan furan aynu inagu caawa ku jirno. Intaa aynu inagu leenahay yaa cadowgeenna ku ah dil ku ah. Ee ilmaha yar ee 15 jirka ah iyo ka 14 jirka ah ee Shangeed jooga iyo ka North America jooga ee say wallaahida ah dadkan u dhashay ay dhegeysanayaan baa cudur iyo dilaa ku ah. Aad baan idin salaamaya. Meel wanaagsan bay maraysaa. Cayduna sharaf ma leh. Yaynaan cid caayin. Qof inaga berri inaga cawdoo yidhahda waa inaga cawda, yaynaan caayin. Cay waxaa ah wanaagga iyo sharafta reer Waqooyi Bari baa labada dhinacba cay ku ah. Wixii iyaga hoos gala shaqo kuma lihin. Weligiin iyo allihiina meesha ay ka imaanayso xumaantu iyo meesha ay cadaawaddu ka abbaaraysaa la aadaa. Halkaa haddaad la dagaalanto kuwa adiga kaa tirsana iyagu u shaqeeya iyo kuwa iyaga supporterska u ahay, ilaa meesha ay taageersanayn baa laga dilay, iyaguna waa iska baaba'ayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Adeer Dhamo, yani for example yar baan ku siinayaa. For examplekaas, tuulada maanta ceelka laga furay shalay, nin baa wuxuu ku doodayay Firdhiya inta waraa qoray Ceelka ka wareejiyey oo ku wareejiyey Yagoori. Noocaas markuu baraha bulshada ka hadlayo, sidee baa loo fasiri karaa today ayadoo life ah oo furihii lagu wareejinayay oo
Adeer, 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 waa dadka aan kuu sheegayo, waa dadka aan kuleeysan caters bay qabaan.
Absolute.
Qararo Buuhood waxay u jirtaa baan u malaynayaa in ka yar 12 kilomitir.
Absolute.
Distrigaasay ka tirsan tahay. Ceelkaasaa laga qoday. Waa riig ceel biyooda, waa wanaag soo kordhay. Ceelkaa biyaha laga qoday, shirkaddaa lagu siiyey ee brifatka ah iyo hay-addii siisay iyo madaxweyne Firdhiye, imise jaranjaraa u dhexeeya?
Wax dheer, wax badan baa u dhexeeya.
Hadda eeg, miyay isquseeyaan? Ma Firdhiya inta wasaaraddii qorsheynta Waqooyi Bari iyo wasaaraddeedii maaliyaddu qorshe ay sameeyeen, qorshe sanadeeda oo ay u qorsheeyeen deegaamada Waqooyi Bari, qorshe ka mida oo loogu talay Qararo, inta uu Qarara ka soo qaado oo yidhaahda anagaa Dhulbaan Jaamac Siyaada oo Dhulbaantaha oo madaxweynihiiya uma ogoli Qarara inay yeelato ceel, Yagoori baan goynaya. Taa ilmaha caruurta ee 4 jirka ama loogu sheekeeya? Waa may. Qofkaasi marka sankatis waa qof buka marka oo weliba soo dhigaya.
Marka Noocaasaa la dhegeystaa, noocaasaa qolol furan yihiin oo boqolaal daawanayaan, ka waran?
Dee dee ka dhegaysanayaaba waa
Waa cawaan.
Isagu mudee la mid yahay, haa. Marka waa idin salaamaya.
Absolute. Waa mahadsantahay adeer. Waa mahadsantahay.
Alla yacisk, ku soco Garaad, aad baa u mahadsantahay waqtiga aana gelisay ana siisay, wacyigelinta aad samaynaysaan kulligiin, dalkiina iyo dadkiina aa u naxaysaan, wax magaratada dadka lagu soo fasaxayna aad ka wacyigelinaysaan, waad ku mahadsantihiin. Reer hebel ma aha waxa halkaa loo joogaa, waa warqadiyadeena iyo waxaan u dhimanay aan ilaashano. Ku soco, qof ku xigo.
Ah, okay. Oh, absolute.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehlow, ma hadli karaa?
Hadal, naadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaantiin walaalaha ku jira qolka. Kabtan Ruush waa mahadsan yahay. Ehlow, waa idin dhegeysanayay, xoogaa waa idin dhegeysanayay. Wallahi anoo gaari wado oo maxay ahayto ilmo dugsi usi saa ugu dejiya baa waxaan arkay calankaasoo life ku jira. Markaasaan baakin waxaan u galay, xawaaro ku galay, ilaa markiina waa fadhiyaa. Waxaan u galayna wax kale ma ahayne, waxay ahayd hadal dad qaymalaa hadlayay oo waxay ahayd waxa laga hadlayay xaqiiqa dhab ah. Ehelow, marka aniga Cabdikhayr Gardan baa la yidhaahdaa, qaaraddaas Australian joogaa. Una malayn mayo qof iga jecel oo iga horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo inay bullaasho Waqooyi Bari waa yaryahay. Nin reer Mudugaa baana ahay.
Masha Allah, soo dhawow naadir.
Baan ahay. Ilma adeerayaalow, qolkaa waxaan u soo galay oo maaragtay isoo jiitay calankaas dadka ku midoobay reer Sool keliya maaha, reer Waqooyi Bari keliya ma ahan. Waa dad og cadowgooda, yaqaana ehelkooda, yaqaana hoos duloolada, yaqaana maxay ahayd gomad qabadka, gomadda awrka yaqaan garbaha maqan. Ilma adeeryaalow, anigu nin Cumar Maxamuuda baan ahay. Qolkan dadka ku jiro ehelka dhammaantood aad baan u salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, wax fiican baad ka hadlaysiin. Anigoo Cumar Maxamuud Hooyaday anigay dhashay caawa haddii aan walaysan iga ag oran karin wax negative waa Waqooyi Bari, sababto ay tahay wiilal curre oo aan curan oo golxa leh oo indho gadguduudan iyo gabdho aan jaamacaddii hadda dhammayn baan cagaf cagaf ku aasay.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Magaca ay ku dhimanayeenna ma ahayn Dhulbahanta, ma ahayn, ma ahayn Jaamac Siyaad, ma ahayn. Waxay u dhimanayeen Soomaalinimo, waxay u dhimanayeen hartinimo, waxay u dhimanayeen waa kaa awood roona. Dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed oo dalkan joogtaan ka mid ahay, gaar ahaan deegaanadaas aynu hartiga aynu nahay. Ilma adeeryaalow, fariinta aan gudbinayo oo aan caawa dhan idinla sugay, aniga barqadii bay ii tahay, qaboonay ii tahay hadda, aan rabay inaan gudbiyo waxa weeye: war ilma adeeryaalow, kursi meel la dhigay ama gurigaaga dhig ama boqortooyada Sacuudiga dhig.
Ama tan Ruushka dhig, kursi hal qof buu qaadaa ku fadhiistaa. Kursigaas Firdhiyaa ku fadhiya, idan buu haystaa, asagaa ugu sarreeya, wakhtigiisuna waa dhammaanayaa. Adduunkan aynu joogno haddii cid loo daynayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam baa loo dayn lahaa, waa laga tegayaa. Qofka halkaas ku fadhiyo kursiga intuu joogo wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam, wuxuuna inaga mudan yahay la shaqayn. Inaan kursi hebel baa ku fadhiyo ku mashquulno wuxuu inaga hor istaagayaa in aynu annagu hadafkeennii gabno oo aynan hawsheennii qabanin. Ehelow, marka ehelow, waxaan rabaa oo aan idinku boorinayaa in aynu horumarka ka shaqayno Waqooyi Bari, Soomaali weyn, ciddii kaleeto ehelka ah oo dadkaas. Anigu xaqiiqada runta markaan isu sheego, nin weyn baan ahay. Waxaa la yidhi ama afeeftan hore lahow baa ama adkaysan dambe lahow. Anigu Harti reerka la yidhaahdo qof caafimaad qabo Harti inuu dhulka leeyahay ma aaminsani, ma aaminsani, mana aaminayo. Sababto ay tahay guri caafimaad qabaan ku soo koray, calankaa buluugga ah, calankaas calan Harti wataa igu xiga, Daaroodoo dhanna waa ehelkay, waa walaaladay. Soomaali weyn qofkii ku soconaya waa ku soconaya. Ehelow, marka aynu ka shaqayno horumarka Waqooyi Bari, difaaca Waqooyi Bari, isu soo dhoweynta reer Waqooyi Bari. Hadal baan idhi annagoo aan ogaa maalmihii 18-nada ahayd oo xanuunkaan ogaa lahaa baa niman dagaalku aadka u bilaabanayo oo lalahaa war fuuq xaggee fuuq laga keenaya baa nin waxaan ku idhi dhallinyarada ka mid ah oo barkadoo aan saaxiib nahay oo ina Sulub la yidhahdo, waad garanaysin baan u malaya, Khayr Sulub baa la yidhahda, Allah u naxariis, waa dhintay abiis. Baan ku yidhi, walaala, dagaalku hadduu bilow yahay, 5 sano horta ku diyaar garow inuu socon doono, dhinacu raba ha ahaadee. Waxaad u diyaar garowdaay oo kaleeto rag maanta nool oo aad jeceshahay oo aad taqaanid inay dhimanayaan, kuwa aad taqaanid dhaawacmayaan, kuwaas kuwo intay maskaxiyan ku dhuftaan markay arkaan kuwaasoo dhintay iyo waalkii ay adiga berri amnigaaga halis gelinayaan oo ku dhahayaan ey ay dhalaadaan kuu dhaawacmay oo intay waddada kuu istaagaan ku baaranayaan. Sababto ay tahay ayagoo miyir qabo oo adiga ku difaacaya baa u dambaysay, maantana adaa lagaa rabaa inaad daryeeshid. Ma garat? Horta shanta sanaanu ku jirnaa. Marka shantaas sano oo aynu ku jirno, walaalayaal, waxaa la rabaa in qof kasta ku mashquulo horumarka deegaankeenna, dadkeenna, wanaagga ka shaqayno. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, markaan arko guri 20 by 20 ah oo laga dhisay Laascaano baa waxa ii soo baxaya Laascaano isbitaalkeeda maalintii wixii ku dhacayay, waxa ii soo warmaya Jaamac Kadiya wixii ku dhacayay, waxa ii soo warmaya Afgaab hadalkii uu lahaa oo ahaa maxay ahayto Gaalkac meesha la yidhaahdo Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Ilmaada riyaalow, dadkeenna dhallinyarada ah, nadiifta ah, fakarka qaba ee Harti, yaynaan eegin bahalkii wax geed hoosaadka, yaynaan eegin ee qabsar aan lahaano, deegaanka horumarkiisa laga shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxa mahaddiisa ku sugnaatay in qudaartu ka soo go'ayso beeraha maanta ku yaalla Sool, Sanaag, Yacayn ay ka soo go'ayaan oo dadkoodii guranayo oo beeranayaan oo nabadi ka jirto. War nabaddu adduunku waa waxa ugu qaalisan, caafimaad iyo islaamnima kuu soo raacda. Ehelow, aynu horay u soconno, aynu keenna qofka waalan, kan caafimaadka qaba, kan cuqdadaysan, kan jaajuuska ah, intuba waa inagu jiraan. Aabbaha waa inaad u qaban kartid sharciga kana qaban kartid sharka. Qof kasta qofka ugu xigo oo dhibka wada yuu gadaal marin. Ha la yidhaahdo waa ku naseexaynaya dadka halkaa ka fadhiiso, waa diiday soo maahan, waxay wallaahi anaa xarig ku dhigaya. Yaynaan qabiil difaacin, yaynaan difaacin wax qashin oo halkaa ina dhigay, yaynaan siyaasiyiin ku kala boodin. Maxay ahayd la kala safane, aan u safanno xumo iyo wanaag. Qofka wanaagga wada ee ka shaqaynaya sida gabadhaas Farduus oo kaleeto, Gabdhaha walaalaha qurbaha waa ogahay, waa dadka halkan jooga oo Baasifiga ka madaxda ah baan hawshaan ku wada jirnaa oo Siciid Harti ku wada shaqaynaa. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, hadal xanaf leh, hadal xanaf leh waxba keeni mayo. Kala fogaashuu keenayaa, dib u dhac buu keenayaa. Horumarkeenna aan ka shaqayno. Anigoo aad qaybtiin leeyihiin waa nin reer Puntland ah waanahay. Waxa halkaas ka hadlaya oo social media ka hadlaya, ninkaas margiga ah oo halkaa fadhiya, waqtigiisu waa dhammaanayaa. Annagoo nabad qabnana Allah na dhaafiyo. Ilma adeeryaalow, uma quurno, uma ogolin. Aniga idinla hadlayaa ku kala dhimannay. Cabdikhadarow, waad gooda, halkaasaad aaday, waa go'ay, mana soo noqonayo. Oog iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Ceerigaabo iyo Burco dusheedaan difaac ka gelayaa intaan aniku. Laakiin qorigii maanta garowga kuma foorare eh, caynku ha idin gooyo sidii rti wabaxa, caanagalaankiinnuna ha muuqdo oo ceebtiinnu bannaanka ha taallo, garowgana fadhiya. Ilmaadeeryaalow, aynu hansara lahaano, aynu nafteenna hurno, aynu maalkeenna hurno, aan ixtiraamno qofkii gelin intuu noo shaqeeyey gelin maxay ahayto aan maanta shaqaynaynin. Waa inaan quluubta ku hayno, quluubta waa inaynu ku hayno. Sababtoo ay tahay maanta waxa la isku haystaa waa adduun iyo hebel ba halkaa fadhiya in adeerkiis buu geeyey ninka dhahayo. Waxaad fiirisaa 22-kii December 2022, gabdhaheena yararkaa gabdhaheena yararka ah oo u sii socda dugsiga, u sii socda iskoolka, hooyada yaanyada u soo gadaya baa saas inta lagaga istaaga bawdiyaha waxa lagu baraweynayey, laamiga waxa lagula qabanayey, maxay ahayd, taako bawdiyaha la jarayay. Waxaan halkaas Soomaali dhigay waa qabyaalad, waa qurun, waa muruq oo aan la dhaqaajin iyo afkoo saa loo kala hayo sidii eygii. Maalkeenna, maskaxdeenna, aqoonteenna aynu fuulno, aynu ka shaqayno cidda aan la shaqayno cidda ka shaqaynayso horumarka, cidda dhibka wadana aynu ka qabanno. Adigu haddaad lagu dhibsaday oo aad dhib geysatay, war ehelow, aniga saasa iila muuqatay, waxa weeye waa raalli baan, raalli ha layga ahaado. Ninaan saaxiib raalli ahado waa ka baxayaaye. Ninaan saaxiibna hadaa wuxuu yahay, waxaan ku weydiinayaa niyo, maxaad u malaynaysaa Waqooyi Bari caqabadaha ugu weyn oo aad uga baqaysa maxay tahay? Markaasaan ku yidhi, niyo, xanuun dadkuna nagu dhibsadeen, nugulana joogeen, nugulana shaqaynayeen, anna mar inuu laga buskooda jeclaan lahaa baan uga baqayaa. Suga muxuu yahay? Saan ku yidhi, waad maqashay xanuunkaasoo Maxamuud Saleemaan baa loo bixiyey, Faarax iyo maxaa la odhan jiray baan uga baqayaa, Maxamed Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baan uga baqayaa inaad u kala ku dumisiin maamulkaas hadduu wax ku dumayo. Ilma adeerayaalow, bahashu waa wareegto, maalinba meel bay taagan tahay, maalinba ninbaa calaf maxay ahayd kulabaa qabanaya. Waxaan intaynu iska dayno sida libaaxa aan kaymaha u afmeerno, aynu maxaa la odhan jiray sida awrka baarqabka ahoo ma arkino halihiisa iyo aarankiisa u soo jabiya geedka sare aynu u daaqno. Gabdhaheenna aynu markas rag ah oo meel kasta joogno oo cid kasta leh balaayaa lagu wada mashquulsanaa dadka waa.